Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo u gacan qaaday gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Musharax ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya oo la kulmay xildhibaanada cusub ee Galmudug, lacagna u ballan qaaday. Xaaf oo shaqadii ka eriyey mas-uuliyiin la kulmay mid ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug. Xog laga helay qaraxii ka dhacay bishii hore Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray howlgalkii Toortoorow iyo kabixitaanka ciidamada huwanta ah deegaankaasi. Muuse Suudi oo madaxda qaranka weerar ku qaaday, fariina u diray saxaafadda ka howlgasha Soomaaliya, iyo xaaladda caafimaad hogaamiyaha dalka Jarmalka oo laga dayrinayo. Waa hagaag daawadayaal, waa 15-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaas ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu u gacan qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee maamulka Somaliland Faysal Cali Waraabe. Warbaahinta deegaanada Somaliland ayaa waxay baahisay codka gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu u gacan qaaday 27-kii bishii hore. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa in 27-kii bishii hore uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadlayeen mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo laamaha amniga ay xireen. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u gacan qaaday, islamarkaana uu ku dhuftay weel uu sheegay in cabitaan uu ku jiray. Sidoo kalena uu tilmaamay in gacantiisa uu dhowr jeer doonayay inuu madaxa uga dhufto uu ka badbaaday. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland uu ka dacweyn doono gacanqaadka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkaas markuu soo baxay ayaa warka laga soo saaray madaxtooyada maamulka Somaliland waxaa lagu beeniyey eedda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Faysal Cali Waraabe uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u qornaa sidaan: Waan aragnay warka lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ay tabiyeen. Waxaan la yaabnay eedda gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxa uu yahay warkaasi mid been abuura oo la doonayo in magaca iyo karaamada iyo sharafta Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lagu dhaawaco, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in warka ka soo baxay xisbiga UCID, gaar ahaan gudoomiyaha xisbigaasi, uu yahay mid la doonayo in lagu magac dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ka xunnahay in mas-uul caynkaas oo kale ah uu hadalkaasi sheego, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Inta badan warbaahinta deegaanada Somaliland ayaa tabisay warka ku aadan gacanqaadka madaxweynaha maamulka Somaliland uu u gacan qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee maamulka Somaliland Faysal Cali Waraabe. Waxaana warbaahinta, gaar ahaan wargeysyada kasoo baxa deegaanada Somaliland, bagagooda hore lagu daabacay sawirka madaxweynaha maamulka Somaliland iyo midka Faysal Cali Waraabe oo dagaalamaya. Musharaxa lagu magacaabo Qorqoor oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in kulan uu la qaatay xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug. Musharax Qoorqoor oo la sheego inay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay wuxuu la kulmay xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug, wuxuuna ugu sameeyey casho magaalada Dhuusamareeb. Wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa tibaaxaya in musharax Qoorqoor uu xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug weydiistay codkiisa, isagoona lacago u ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in codka ay siinayaan maadaama la doonayo Galmudug cusub in laga yagleelo deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Musharaxan lagu magacaabo Qoorqoor ayaa waxaa la sheegaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo baan ku bixisay sidii uu ugu soo bixi lahaa. Xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa inta badan waxay yihiin kuwo la sheegay inuu soo qoray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxayna u badan tahay inay doortaan musharaxan lagu magacaabo Qoorqoor oo dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay. Qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxay kulamo gaargaara ay la qaateen xildhibaanada cusub, ayagoo midba mid kale ka doonaya in codka uu siiyo. Dagaalka ugu ba'an ayaa hadda wuxuu ka bilowday xildhibaanada dhexdooda, iyadoo xildhibaanada la kala xodxodanayo, islamarkaana midba mid kale uu doonayo in codka laga helo xildhibaanadaasi. Sidoo kale arrinta ugu culus ayaa waxa ay tahay doorashada guddoonka baarlamaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, iyadoo laba mudane oo saameyn ku leh xildhibaanada dhexdooda ay u tartamayaan guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Labada mas-uul ayaa mid wuxuu kasoo jeedaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka mas-uulka kale uu kasoo jeedo degmada Ceeldheer ee isla gobolka Galgaduud.
Xildhibaanada dhexdooda ayaa midba mid kale wuxuu doonayaa inuu codka guddoomiyaha baarlamaanka uu ka helo, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegayaa inay go'aamin doonto musharaxa madaxweynaha marka uu soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug balse shaqadaasi sii haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu eriyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo qoray waxa uu ku sheegay inuu eriyey duqii magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisii, kuwaas oo tilmaamay in kulan ay kula qaateen magaalada Dhuusamareeb musharax Qoorqoor oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dadka magaalada Gaalkacyo ay layaab ku noqotay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu shaqadii ka eriyo duqii magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisii, wuxuuna sabab uga dhigay inay taageereen mid ka mid a musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato, kaas oo ah musharax Qoorqoor oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeedkiisa wuxuu sidoo kale ku magacaabay guddoomiye kumeel gaara oo ay yeelato magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, duqii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug Cabdi Xirsi Bare ayaa waxa uu ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in xaq uusan u lahayn Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, in shaqada uu ka fadhiisiyo, maadaama mas-uulkaasi uu yahay mas-uul hore oo hadda aan shaqo ka hayn deegaanada Galmudug. Galmudug ayuu sheegay inay dhisan doonto maamul ay ku midaysan yihiin beelaha dhistay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Arrintan khilaafka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna guud ahaan ka hor yimid doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Markana magaalada Muqdisho aan kusoo laabto. Xog dheeraada ayaa laga helay qaraxii ka dhacay bishii hore 28-keedii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen dad 100 gaaraya, in ka badan intaasna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gaarigii ku qarxay halkaasi uu ahaa gaari dhaynaa oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, islamarkaana Al-Shabaab qaraxaasi ay ku diyaariyeen xaduudda u dhexaysa gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in gaariga ku qarxay Ex Control Afgooye muddo 3 maalina ka hor inta uusan qarxin uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu soo maray bara control oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay heleen bartilmaameedka qaraxaasi iyo sidoo kale qaraxa Al-Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in sirdoonka Soomaaliya aysan qaraxan la wadaagin dowladda wadanka Turkiga oo loo qorsheeyey in muwaadiniinteeda dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye in lagu waxyeeleeyo. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi aysan kusoo wargelin hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo qaraxaasi ka war heshay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Turkiga, gaar ahaan kuwa dhisaya waddadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab waxay dusha u riteen oo ay qirteen in khasaare dad shacaba uu kasoo gaaray qaraxaasi, ayagoo markii ugu horreysay tacsi ka diray qaraxaasi dadkii rayidka ah ee ku dhintay. Dowladda Maraykankana waxay war ka soo saartay howlgalkii ka dhacay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kabixitaankii ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida deegaankaasi ay kasoo baxeen. Taliska Africom ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan markii la qabanayay, islamarkaana danihii laga lahaa ay ka gaareen ciidamada Maraykanka iyo saaxiibada Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom ee qaaradda Afrika, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka halkaasi fariismo ay ka samaysteen, islamarkaana ay xeelad military dib uga soo baxeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay weerarkaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in dhowr jeer deegaano naf iyo maal ay ku baxeen oo laga qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab inay kasoo baxeen. Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ayaa weerar wuxuu ku qaaday madaxda qaranka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya ay caburiyeen oo afka ay qabteen warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuu wuxuu ku sheegay kulan golaha aqalka sare ay ku meelmariyeen xeerka saxaafadda. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay madaxda qaranka Soomaaliya ay doonayaan in aan la tabin xaqiiqda dadka shacabka ay sugayaan, islamarkaana wararka ay doonayaan in la tabiyo keliya ay ku amriyaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho inay tabiyaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay madax banaanida saxaafadda, asagoo sidoo kale tale usoo jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ka dalbaday inay joojiyaan faragelin uu sheegay inay ku hayaan warbaahinta.
Saxaafadda ayuu sidoo kale waxa uu sheegay inay u dulqaataan caburinta ay ku hayaan hay'adaha dowladda, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxaa lasoo warinayaa in laga dayrinayo. Isbitaal ku yaala magaalada Munich ee caasimadda dalkaasi ayaa waxaa la dhigay hogaamiyaha lagu magacaabo Angela Merkel. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa la sheegay in xanuun wadnaha uga soo booday ka gadaal markii la sheegay in isbitaalka weyn ee dowladda xaaladeeda caafimaad halkaasi loo dhigay. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyahaga media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.